Wuxuu Allah inoo sheegayaa inuu carshiga ka korreeyey. Ilaahay horrayso iyo dambaysaba korrayn waa ku sifaysnaa, laakiin istiwaagu waa korrayn khaas ah. Waxaa kale jira culuwi caam ah iyo istiwaa khaas ah. Istiwaaga marka laynoo sheegaayo carshigaa lagu tacalluq siiyaa, suma istawaa cala alcarshi. Cala alcarshi maaha intii hore ilaahay inaanu sarrayn, mar walba ilaahay waa sarreeyey. Marka laakiin istiwaagu waa culuwi khaasa weeye. Xagga kale marka laga eego farqiga u dhaxeeya waxa weeye culuwigu waa sifatu daat, istiwaaguna waa sifatu ficlin, waa sifo ficli. Sifaatul afcaalna waxay ku tacalluqdaa mashii'ada ilaahay iyo doonista ilaahay bay ku tacalluqdaa. Sifatu daatkana yacni lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Saas aawadeed baa summe la geliyey oo yacni istiwaaga oo carshiga uun markaa yacni ku tacalluqa, suma istawaa cala alcarshi, yacni summaa la geliyey, waa sifatu ficlin. Sida uu ilaahay carshiga uga korreeyeyna kayfkeeda ilaahay baa garanaya, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Ilahay carshiga waa ka korreeyaa, laakiin maaha carshiga inuu u baahan yahay maaha, inuu makhluuqaadka u baahan yahayna ma aha. Hani buu ilaahay ka yahay. Carshiga iyo xamalatul carshiga iyo makhluuqaadkao dhan ba ilaahay isaga haya. Manaha carshigu inuu xaamil yahay oo ilaahay sido ama hayo maaha, xaasha wakalla. Ilaahay waa hani, caalamiintoo dhan buu hani ka yahay, waanu u baahnayn. Carshiga iyo xamalatu carshiga iyo makhluuqaadkao dhanba Allah inuu hayay u baahan yihiin, laakiin Allah hani buu ka yahay. Istawaa lagu fasiri maayo istawlaa in looga jeedo, yacni waa maamulay iyo waa markaa ka qaalib noqday iyo waxyaalaha noocaasi waa ta'wiillo baatil ah, khilaafsanna tafaasiirtii salafka khilaafsan. Yacni saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii salafka lagama hayo inay ku fasireen istawaa cala alcarshi istawlaa, inay ku fasireen lama hayo abadan. Ee waxay ahaayeen qaar markaa sugaya sifada istiwaaga iyo korraynta ilaahay uu si walba u korreeyo, iyo waxa weeye markaa inuu carshiga si gaara ilaahay uga korreeyo oo istiwaa, yacni saasay u sugayeen. Manay awilayno, may odhanayn waa ka qaalib noqday iyo waa markaysaa waa maamulay iyo waxyaalo la mida may odhanayn. Bal tafsiirka istawaa lagu fasirayo istawlaa waa tafsiiru lmuctasila, xataa ashcari ma qabin. Ghariib waxa ah yacni ashaaciradii u abtirsanaysay Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisa inay ictiqaadkiisii khilaafeen oo ictiqaadkii muctasilada raaceen. Abulxasan Alashcari waa radinaya kitaabkiisa Alibaana oo min awaakhiri kutubihi aaday, haddii kii ugu dambeeyeyba aanu ahayn. Ibnu Kasiir wuxuu yidhaha waa kitaabkii ugu dambeeyey uu alifey. Waxaa ku qoran inuu istawa markuu fasiro oo markaa ku fasiro korraynta uu ku fasiro inuu odhanaayo sida marka waxa weeye muctasiladu ay yidhaahdeen istawlaa odhan mayno, muctasilu u nisbaynaya, muctasila inay saa qabto ayuu tilmaamaya u nisbaynaya. Marka sidaas aawadeed nusuusaha sheegaysa korraynta ilaahay tilmaamaysa yacni way fara badan yihiin. A amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa, yacni fi samaa iyo yacni istawaa cala alcarshi iyo yacni alaclaa ilaahay inuu yahay iyo alcaliyu inuu yahay iyo nusuuso badan baa soo arooray oo sheegaya korraynta ilaahay. Xataa marka ilaahay la baryaayo gacmaha sare la tegayo, ha naxariista ilaahay waxaa laga rajaynaya xagga sare. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Waxyigu wuxuu ka soo degaya xagga sare. Hadda ma aragta, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Inzaalku waa maxay? Waa min culuwin ilaa suflin. Ya qur'aankiina dee Allah buu ka yimi.
Tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min alraxmaan alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid. Mintu waa maxay? Waa ibtidaau lghaaya, ibtidaau lghaaya. Marka dee qur'aanka soo dejintiisu Allah bay ka soo bilaabantay. Waatay salafku odhan jiray minhu bada wa ilayhi yacuud. Qur'aanka soo degiisu Allah buu ka soo bilaabmay. Mintu waa ibtidaau lghaaya, minhu bada. Ya Camr bnu Diinaar muxuu yihi taabiciintii ka midi, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa munazal, minhu bada wa ilayhi yacuud. Xagga Allah buu ka soo bilaabmay soo dejintiisu, wa ilayhi yacuud, xagga Allah baanu u noqonay. Mashaayikhdaydii baanu ka soo gaadhay mundu 70 sana, taabiciintii baanu ka mid ahay. Saasuu odhanaya. Markaa nusuusaha culuwiga tilmaamaysaa way badantay. Xataa Cabdiqaadir Aljaylaani kitaabkiisa Algunya litaalib alxaq waa ku sheegayaa, ku nasgaraynayaa, yacni markaa istiwaaga in la sugo waan istawlaa la odhan. Cabdiqaadir Jaylaani baa odhanaya, wuxuu odhanayaa korraynta Ilaahay korreeyo kitaab kastuu Ilaahay soo dejiyeyna waa ku sugnayd, rasuul kastuu soo dirayna waa la soo diray. Qolihii suufiyada ee markaa Cabdiqaadir sheegan jiray inay markaa dariiqadiisa ku sugan yihiin, markay kitaabkiisa hadalkaa ku arkeen maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen intaasi waa la dhex gashaday bay yidhahdeen. Intaasi waa in lagu darsaday kitaabka sheikha. Dad kalea markaa dasi ku sameeyeyo in kale markaysa intaa dhex geliyey inta sifaadka ku saabsan. Ya waxay daafici kari waayeen, maxay yidhahdaan? Waa dasi. Way qirsan yihin kitaabka inu isagu leeyihin, laakiin waxay leeyihiin intaas waa in lagu dhex darsaday oo talow yaa ku dhex darsaday. Maxaa daliila loo hayaa? Ila qofku waa iska odhan karaa wax. Hadduu qofku wax yidhaahdo afkiisa la qaban maayo, lakiin waxaa loo baahan yahay bayinu. Maxaa caddayna? Haddaan bayina jirayno qofka aan caddayn la weydiin, waxay carabtu yidhahdaan lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddaan lima jiri lahayn dameerkaa fatwoon lahaa bay yidhahdeen. Laakiin laf dhuun gashay maxaa ku noqotay dad badan? Waxa maxaa u daliiliya, maxaa caddaynaya? Maxay saa ku noqotay? Caddayn. Ya low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa annaasu dima'a rijaalin wa amwaalahum walaakin albayinatu cala almuddaci. Sow nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku waxay sheegtaan wax loogu xukumayo, wax alle waxay sheegtaan la yska aqbalayo. Dad baa wax iska sheegan lahaayeen, xoolo dad iyo markaa waxa weeye iyo dhiiga guud. Haa, intaasoo dhiigaanu ku leenahay, intaasoo xoolaa baanu ku leenahay, wuu iska odhan lahaa qof waliba. Haa, laakiin maxaa la weydiinayaa? Caddayn. Albayinatu cala almuddaci, mudducigaa bayine iyo caddayn laga rabaa. Qur'aanka maxaa ku sugan? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, in kuntum saadiqiin. Cala kulli xaal, xataa ashaacirada qaarkood baa qiraya sawaabku inay tahay sidaa salafka laga soo naqlinayo. Abu Cabdillahi Alqurtubi waa caalim min culamaa'i alashaacira. Iyadoo caynkaa tahay haddana markuu istiwaaga ka warramaayo muxuu odhanayaa? Laba mawdic buu labadaba ka warramaya. Mid waa sharaxa kitaabkiisa ku saabsan Alasnaa fii sharxi asmaa'i illahi alxusna oo magacyada ilahay ku sharxayo. Midna waa tafsiirka aayaddan suurat Alacraaf. Labada mawdic waa ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa salafku may inkirin jihatulculuwi Allah inuu ku sugan yahay, salafku may inkirin, ee dhammaan salafku waxay ku dhawaaqeen inuu Ilaahay jihatulculuwi ku sugan yahay bay dhammaantood ku dhawaaqeen. Abu Cabdillahi Alqurtubi baa odhanaya, Alashcari. Markaasuu wuxuu odhanayaa in waxa weeye Ilaahay loo sugo jihatulculuwi loo sugo waa xaq ayuu odhanaya. Wain kuntu laa aquulu bihi walaa actaqiduhu, yaana anigu odhanba mid ictiqaadsanna ahaane. Waxaa ghariiba inuu sheego salafku inay sidaa qabeen, yaa xaqna ay tahay, haddana uu leeyahay anigu mana odhanayo mana caqiidaysni. Waxaa laga yaabaa in la yahay waa tanaaqud, muxuu caqiidayn waaye uu odhan waaye.
Waxaa jiray dee dhibaatayn badan baa jirto dadka qaarkood la dhibaataynaayey haddii ictiqaadka markaa la yaqaan ee agtooda muqararka ka ah, haddii qofku markaa aanu marin in la dhibaateeyaa jiri jirtay. Waxaan filayaa sheikhu xaq inuu caddeeyana waa rabaa, in isaga aan la dhibinna waa doonayaa. Marka isagoo caqiidaysan ayuu haddana odhanayaa wain kuntu laa aquulu bihi walaa actaqiduhu, suu naftiisa uga daafaco dhibta. Ya dhibta suu uga daafaco. Wax inuu sheegana waa rabaa, dhib badan dee inuu u marana oo loo dhibaateeyana, ila mashaayikh baa la xidhay, la dhibaateeyey, markaysa markaa qaarkood yacni markaa dhib badani soo gaadhay, tiina ma rabo. Calaa kulli xaal mawduucan saasay markaa u tahay. Sifaadkao dhan waxa weeye nusuusta ku soo aroortay qur'aanka iyo xadiiska waa la sugayaa min gayri tashbiihin walaa takyiif wa min gayri taxriifin walaa tactiil. Salafku waxay odhan jireen, a'immadu waxay odhan jireen, nasifu allaha bima wasafa bihi nafsa aw wasafahu bihi rasuuluh. Allah waxaan ku sifaynaynaa wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey, iyadaan tashbiih bimacnaa tamhiil yacni markaa aanan ku ladhayn oo odhanayn sifada ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay aanaan odhanayn, kayf iyo qaabna aynaan u sheegayn. Kayfka waa laga gaabsanaya, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, wa min gayri taxriifin walaa tactiil, yadaan markaa macnaheeda iyo lafdigeeda toonna la bedelayn, macnaheedana laga madhnaysiinayn ee macnaheeda loo daynaa. Marka waxa weeye firaqii waxay ku baydheen oo dhan baa la nafinaya, taasaa la nafinaya. Imaam Maalik waa la weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa? Dabeed wuxuu yihi alistiwaau macluum. Qaaciday noqotay hadalkiisaas, waa miisaanka ama micyaarka baabka sifaadka ilaahay sida xaqee laga caqiidaynaya. Imaam Maalik wuxuu yihi alistiwaau macluum waalkayfu majhuul. Istiwaaga waa la garanayaa lafdan wa macna, waalkayfu majhuul, kayfiyadda uu yahayna jaahil baa laga yaho, ma lama garanayo, allahum baa garanaya, laa yaclamu kayfa huwa ila hu. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaa istiwaaga ilaahay waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, kayfiyadiisa in la isweydiiyaana waa bidco. Wasu'aalu canhu waxay ku dhacaysaa xagga kayfka, waayo ninku muxuu weydiiyey kayfa istawaa, markaas wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, kayfiyada in la isweydiiyaana waa bidco. Maaha macnaha marka istiwaaga qofkii aan garanayn inuu cid weydiiyaa bidcaa maaha, laakiin kayfiyada in la isweydiiyaa laga tilmaamaya. Mar haddii iimaanka la rumaynaya uu waajib yahay, qofkii aan garanayn inuu cid weydiiyaa laa maanica. Ilaahayna waxau yidhi istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Ilahay carshiguu ka korreeyey, fas'al bihi khabiira, cid khabiir ku ah weydii. Waxaa la weydiinaayo waxaa ugu horreeya dee sifaadka ilaahay iyo istiwaaga ugu horreeya. Mar haddii in la rumeeyo ay waajib tahay, qofkii aan garanaynin sida xaqa uu yahay inuu cid weydiiyaa dee waa cumuumaadkay soo gelaysaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin maxaa bidcaa? In kayfiyada la isweydiiyo, waayo kayfiyada ma garan karno, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Sifaadkao dhanna ariiqaasaa la wada marinaya.